Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah kadib markii ay ciyaartii ay wada ciyaarayeen dalka Soomaaliya iyo weliba South Sudan ay soo bandhigeen ciyaaryahanada Soomaaliya ee ka yar 17-ka ciyaar ay dadka caalamka aad ula yaabeen. Haddaba maxaadan ogeyn oo mataqaanaa aad ka taqaanaa wiilka mataqaanaa xirfadlaha ah, isla markaana la soo baxay hibo la yaab leh? Waa Cabdixaafid Maxamed, wiilkaasi oo kasoo jeeday Jubbooyinka, isla markaana lagu ciilay muxuu ahaa ciyaaryahanada amaba naadiga ka jira magaalada Kismaayo, gaar ahaan qaybta sportiska. Ciil badan lasoo biday, xitaa markii uu u gudbay ama uu u wareegay dhanka Koonfur Galbeed, iyadana taas mid lamid mataqaana uu kala kulmay. Haddaba waxaa arrimahaas si weyn ula socday xilliga iyada ah oo isku tiimna ay ahaayeen saaxiibkay Kalsame, oo mataqaana si weyn arrimahaas mataqaana u yaqaana, ninka aqoon dheer u leh, xilli baan soo wada ciyaareen. Markii la cunsuriyeyna mataqaana in badan ka hadlay oo mataqaanaa yidhi: "War ninkan hami dheer ayuu leeyahay, walaalayaalo ka daaya." Kalsame, soo dhawow. Maxaan ka naqanaa Cabdixaafid Maxamed?
Waa mahadsan tahay, Bidhan. Runtii marka hore waxaan leeyahay Cabdixaafid iyo weliba tiimka xulka qaranka Soomaaliya matalaya ee maanta guusha iyadu markaasi qalbiyada Soomaaliyeed ka dhex guuxaysay in muddo ah mar un inay arkaan in qaranka Soomaaliya oo koob heer caalami oo dalka dibaddiisa ay kasoo hoyaan u keeneen. Runtii isku dayo badan ayaa laga sameeyey Soomaaliya si guud marka laga hadlayo sportiskeeda in markaasi ay guul gaaraan, laakiin xulka qaangaarada ee markaasi 18 jirada ka weynaa dhowr jeer ayay ciyaareen, waxaana lagu xasuustaa in taariikho cajiiba markaasi lagaga soo dhigay dhankooda guuldarooyin, iyagu markaasi goolashii ugu badnaa xitaa lagaga badinayay. Runtii xilligan ama sanadkan waxa uu noqonayaa sanad cajiiba marka laga hadlayo in dhalinyaradii iyagu ka yaraa 17 san jirada koobka Sakaafa ay qabatee Africa, wadamo dhowrna ay ka qeybgalayeen, markaasi in guul ay ka gaareen dhigooda South Sudan ay isugu yimaadeen ee baradhamaadka baritanka tartankaasi socday. Cabdixaafid ayaa markaasi taariikhda markan ka gelaya baal dahaba marka laga hadlayo sportiska iyo weliba in maanta koobkaasi ay qaadeen. Runtii Bidhan, saan wada ogsoonahay, Cabdixaafid waa nin da'yara, xirfadlaha, inta badanna lagu xasuusto ciyaaraha Jubbooyinka oo markaasi taariikho badan uu isagu markaasi kasoo maray marka laga hadlayo sidii uu u gaari lahaa heerkan maanta kubadda cagta uu ka gaaray, oo runtii uu noqday maanta xidiga ugu kubad wanaagsana ama best player waxa afka qalaad lagu yiraahdo in markaasi uu noqday. Runtii saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay ciyaartay, oo midu ka mid yahay kii ugu dambeeyey ee Tanzania markaasi ee goolkulaadyada ay kaga badiyeen, in Cabdixaafid oo gool ka dhaliyey kulankii finaalka oo maanta kumanaan qof ay daawanayeen shacabka Soomaaliyeed marka laga reebo inta kale ee Africa, oo maadaama kulankan uu ka dhacaya dalka Etoobiya ay markaasi ahayd mid taariikh cajiiba uu ka sameeyey. Marka intaa laga soo tago xaalka guud iyo weliba sportiska, Cabdixaafid runtii waa nin aan aada u garanayo, islamarkaana isku deegaan nahay oo Kismaayo meesha la yiraahdo ama Jubbooyinka oo lagu xasuusto inay tahay hoyga kubadda cagta maroodiyaasha, ee tartanadii maamul goboleedyadana ay markaasi taariikh ka sameeyeen, oo mid ka mid ah koobabkii lagu qabtay ee Muqdisho ay markaasi gaareen finaalka, koobkana ay qaadeen. Cabdixaafid famil ahaan waxa uu kasoo jeedaa heer kubadeed oo waa nin markaasi reer xeebeed ah oo markaasi dadka xeebta degan inta badanna Kismaayo xeebaha ninkii garanayo ayaa yaqaan. Kubadda cagta aad ayaa looga xiiseeya oo jimcaha maalinka marka la gaaro gelinka hore inta salaada la gaarin ilaa 7da duhurnimo garoonku waa, maxaan ku rahdaa, xeebta waa ay buuxdaa oo meel walba qolo ayaa oodatay si kubad loogu ciyaaro. Runtii ninkan inta badan xitaa muuqaalada ama qoraalada laga dheehan karo bartiisa Facebooka oo ay ugu qoran tahay Xaafid Genocide, uu markaasi yahay nin aad kubadda cagta ee aada u daneeya, islamarkaana kusoo bandhiga. Runtii waxa uu kaga mahad celiyey kubadda cagta heerka maanta uu joogo inuu markaasi ka garabsiiyey macalin kubadda cagta, nin lagu magacaabo Bishaar Kata, waana la yaqaanaa, waa jilba culusta kubadda cagta marka laga hadlayo tababaridda da'yarta soo baxaysa. Cabdixaafid taariikh ayaa markaasi waxa ay ka qabsatay Dhanka guddiga sportiska ama guddoomiyaha, nin lagu magacaabo Time Jilic, oo runtii ilaa iyo tan iyo 2012 isagu isaga fadhiya kursigaasi, bahda sportiskana ay aada u necab yihiin, laakiin loo xagliyo in markaasi awood uu ka haysto dhanka maamulka Jubbaland. Isbedelo ayaa laga filayay sportiska Jubbaland marka laga hadlayo, oo waxaa jiray nin da-yar ah, reer Kismaayo ah, kubadda cagta ciyaari jiray, kana mid ahaa dadka iyagu xaalka sportiska Jubbooyinka si gaar Kismaayo la socday, in wasiir laga dhigay xilligii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wasiirada uu magacaabayay, taa oo wasaaraddaasi looga dhigay. Rajo weyn ayay ka muujiyeen magacaabistiisa ninka oo lagu magacaabo Wasiir Aweys Dhegey, inta badanna ay garanayaan dadka, laakiin waa uu kaga sii daray, isbeddel uu ka sameeya iska daaya. Cabdixaafid oo markaasi nin da-yar ah ayaa waxa uu isku dayey inuu ka qayb noqdo kooxaha sportiska xilligii ay socdeen ciyaaraha goboleedyada, oo markaasi loo xulay inuu qayb ka noqdo. Tababarkii marka uu soo dhammaystay ayna dhimaneed inuu markaasi ka qayb noqdo dadka liiska loo soo xulay inay qayb ka noqdaan sportiskaasi, in laga reebay, taa oo markaasi nin da-yara hami kale kubadda cagta in la niyo jabiye ay noqotay. Taa beddelkeeda Cabdixaafid waxa uu sameeyey inuu xiriiro la sameeyo markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo inta badan iyagu markaasi ah dadka ugu badan ee baahiyaha u qaba inay helaan ciyaaryahano xirfad sare le, sidii dhacday kulamadii ama koobabkii hore oo dhacda, oo xitaa xubno ka socday, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada sportiska Jubbooyinka, oo sidii Cabdixaafid markaasi looga tegay, laakiin ugu dambeyn ku biiray. Allahu naxariista, mid ka mid a ayaan ka xasuustaa oo Cabdifataax Shamuuri la yiraahdo, kuna dhintay qarax hadda kahor ka dhacay Kismaayo oo markaasi kooxda JCC loo dhigay. Runtii Cabdixaafid markaasi in uu tago Koonfur Galbeed, haddana mar kale waxaa dib ka daba yimid oo islamarkaana hagaardaamo lagaga baajinaya inuu ka qayb noqdo isku dayeen Timajilic iyo weliba kooxda isagu markaasi ka hoos shaqaysa, laakiin kuma sii ekaanin, Muqdisho ayuu u gudbay, oo markaasi xilligan oo uu matalayo qaranka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay kooxda Elman oo markaasi uu ka tirsan yahay. Runtii xirfadiisa cajiibkana ay dadka aada ula dhaceen, laakiin ceebta ama markaasi fadeexadda ay la kulmayaan ee kooxdii isagoo hagardaamada ku samaysa ayaa ah markii uu guul gaaray isagoo qarankii matalaya inay markaasi u dabaaldegayaan, taa oo dadka ay ku micneeyeen inay tahay in markaasi ay awoodoodii iyo iskudayadoodii meel cidla ay ku dhacday, ayna ku qasabtay inay markaasi taageeraan, taa oo dadka Soomaalidu yidhaahdaan gacantaad wax ka qaban weysa miya, wax noocaa baa jira, waa la dhunkadaa. Marka Cabdixaafid runtii waxa uu qaatay biladda ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee si guudna Soomaaliya waxa ay qaateen goolhayihii ugu cajiibsanaa in markaasi la siiyey, halka ee top scoraha ama ciyaaryahankii ugu khatarsanaana ay markaasi qaateen wadanka Tanzania, oo markaasi Silvester nin lagu magacaabo inuu markaasi ku guuleystay. Farewellna waxaa la siiyey dalka Etoobiya oo iyagu markaasi ciyaartan martigelinayay. Runtii waa cajiib marka laga hadlayo Soomaaliya in markaasi xulka 17 sano jirada ay taariikh ka sameeyaan, laakiin si gaara waxay ishu qabanaysaa Cabdixaafid oo isagu taariikhyo markaasi dhibaatooyin kasoo gaartay daraaddeed isbiday ciil in markaasi lugtiisa ku gaarsiiyo Soomaaliya, oo la xasuustay xitaa marka laga eego bartiisa Facebooka in qoraaladii ugu dambeeyey ka hor kulankii maanta ay ciyaareen inuu soo bandhigayay niyad samida ee dhalinyaradana uu siinayey markaasi guubaabo marka laga hadlayo, inuu u sheegayay in kulankan ay aada ugu diyaarsan yihiin, Allana uu kaashanayay. Inta badanna qofkii Alla kaashanada ma hungoobo.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Kalsame. Waxaan la soconnaa in dhacdada ku dhacday wiilkan Cabdixaafid kana qabsatay Tamajilic oo ahaa mataqaana ninkii haystay marka asaga waaxda sports magaalada Kismaayo, in mataqaanay midda mid lamid inay ku dhacday wiil Zarqaawi oo mataqaanay kasoo jeeda Puntland, isla markaana markii dambe ka ciyaarayay Galmudug. Maxaa keenay Soomaaliya in mataqaanay dhalinyarada doonaysa inay ka rumeeyaan hamigooda, isla markaana la garan karo in mataqana xirfadooda ay ka dhabaynayaan, markasta loo hagardamay ama mataqaanay loo cilaa?
Runtii Bidhan, waad mahadsan tahay. Si guud sportiska marka laga reebo, xaalka guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhisan yahay horta waxa la yiraahdo 4.5, waana sababta ama dhibta ugu weyn ee markaasi Soomaaliya dhinac walba ka haysato marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo sportiska. Xitaa hadday imaado in NGOs ama hay-adaha non government organization la yiraahdo, haddii macaawino yar la qaybinayo, heer waxay gaadhaa in markaasi qofba qofka u dhow ama qofba qofka markaasi ka wax bixin og in aad wax bixiso yaa wax lagugu siinay micnaha.
Percentage ayaa lagaa qaadanaya oo markaasi waxa lagu siinaya qeyb kamida. Si lamidana sportiska waxaa jirta inta badan lacag kuma dhisna, laakiin markaasi heer ahaan iyo waan isku wanaagsana ama qof baa keenay, sida dowladda federaalka Soomaaliya ka dhacdo. Marka wasiir la magacaabayo, madaxweynaha waxaad arkaysaa nin uusan aqoon u lahayn yaa hebel buu u keeni, ninkan ra-iisul wasaare ka dhig, ninkan wasiir ka dhig. Saa si lamidana sportiska waxa ayuu ku dhisan yahay. Zarqawi runtii taariikh cajiiba ayuu ka sameeyey kubaddii markaasi ama maamul goboleedyada oo markaa uu matalayay Galmudug oo koobkii iyagu ku guuleystay. Puntland waxaa lagaga soo ceeriyey inuu yahay nin aada u tabaryar, islamarkaana aan u diyaarsanayn jirkiisa inuu qeyb ka noqdo tartanka, maadaama loo baahan yahay physicalityga in markaa qofka uu ka dhisan yahay. Laakiin caalamka intaa laguma eego. Waxaa jira boqolaal markaasi caata ah ama markaasi awood lahayn oo laga xusi karo dadka sportisyahanka ah, in nin lagu magacaabo Peter Crouch oo markaasi soo maray kooxa badan oo Stoke ka mid tahay, inkastoo hadda kubadda uu ka fadhiisto. Waa nin itaalkiisu aada u dheeryahay oo 2 mitir iyo ka badan gaari kara, tabar ahaana uma diyaarsano. Marka qofka uu caateysan yahay uuna aada u dheeryahay, waxaa fudud in marka jig yar la sii uu dhaco, laakiin kubadda saas ma aha, xirfad ayaa jirta. Marka Zarqaawi xirfadiisa ayuu la soo baxay. Kulankaana waxau ka dhiga waa la xasuustaa oo Puntland ay oysay, dadkiina ay markaasi aada uga caroodeen maamulka sportiska jira in markaa Puntland ay ku qaldameen. Si lamida Cabdixaafid heer saa u weyn ma uusan sii gaarin marka laga hadlayo, laakiin waa nin da-yar una baahan in laga faa'iideysto. Marka xilligan waxa uu sameeyey waa taariikh cajiiba, taa oo cashar u noqonayso maamulka guud iyo markaasi sportiska Jubbaland, loona baahan yahay Timajilic iyo tiimkiisa inay markaasi ka bixiyaan apologize oo markaa ninka ay ka raaligeliyaan ninka da-da yar, ayna garab qabtaan, maadaama deegaanka uu kasoo jeedo xataa haddii la xumeeyey ee markaasi noqonayso mid iyagu u laabanaysa guusha iyo weliba taariikhda uu sameeyey.
Waad mahadsan tahay. Ma dhici kartaa, iyadoon ognahay caawa in dabaaldegyo meel kasta ay ka socdaan dadka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan markii habeeneeda goolka u dhaliyay, mataqaana in xataa Jubbaland Kismaayo in aada looga dabaaldegayay, caawana sidaas oo kale magaalada Kismaayo iyo meelo badan oo kamid ah caalamka dabaaldegyaa ka socda, shacabka Soomaaliyeed mataqaana aad bay u riyaaqsanaayeen Cabdixaafid. Ma laga yaabaa in isboortiga Jubbaland in mataqaana lagu sameeyo isku dhaf ama mataqaana laisku shaandheeyo amaba dad ay xilkooda ku waayaan, maadaama wiilkan mataqana ay ciil badan ay ciil ay bideen oo ay hagardaameeyeen, dhibaato u geysteen, haddana aysan raaligelin aysan ka bixin? Ma laga yaabaa in dad badan mataqaana ay ku waayaan boosaska ay horey u hayeen ee 4.5-ka?
Runtii Cukaash Bilan aan iraahde, waxaa jirta in markaasi maamulka ama sportiska Jubbaland uu yahay hay-ad dhisan una baahan marka waqtigeeda dhammaaday in doorasho la galo. Runtii wax ka yar sanad iyo bar ka hor ayaan filayaa qiyaasteeda inay ahayd markii doorasho la qabtay Kismaayana ka dhacday, taa oo koox isbedel doona ay ku doonayeen in maamulkii ragaadiyey dhanka sportiska inay ka saaraan. Laakiin waxaa jirta Soomaaliya, sidaan horeba kugu sheegay, inay tahay qaab lacag iyo qabiili xitaa markay imaado xataa codka. Runtii waa taariikh aan qarsoonayn, dadkana ay og yihiin, laguna xasuusto xitaa doorashadii hadda ka dhacday Soomaaliya 15-kii bishii May ee sanadkan, taa oo Farmaajo xilka laga qaaday, iyadoo aysan ku dhisnayn doonista hoggaan dowladeed oo markaasi samata bixiya Soomaaliya, laakiin ay ahayd aan iska dhicino Farmaajo, taa oo markaasi keenaysa in qabiil walba oo mucaarad ah inuu u codeeyo ninka isagu kasoo jeeda qoyskiisa ee familka. Si lamid a sportiska Jubbaland, xilligaa waxaa jirtay in kooxda isbedel doonka ay doonayeen in ay bedelaan Timajilic oo markaa isagu in muddaa iska haysto kursigaasi, laakiin ugu dambeyn waxaa markaasi uu kala diray si weliba qaab lacag iyadoo ku dhisan inuu dadkii ku kala diray kooxyihii markaa iyagu taageerayey isaga kana soo horjeeday qolyihii iyagu markaa isbedel doonka ah. Runtii lacagtii uu bixiyey ayaana keentay in mar kale Timajilic uu dib ugu soo noqdo hogaaminta, oo isagu markaasi xilligan uu yahay hogaanka sportiska Jubbooyinka oo uu ku matalo xitaa heer federaal marka laga hadlayo. Laakiin waxa ay ku dhisan tahay in isbedel uu ka dhaco sportiska Jubbooyinka waa maamulka guud ee Jubbaland oo markaa isbedel ka dhaco. Taa ayaana markaasi filaya inay suuragal ka dhigayso in isku dhaf saxa la helo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afmeerna barnaamijkan kooban. Waxaan fili inay cashir u noqon doonto dad badan oo isbida darajo iyo weliba inay iyagu mataqaanaa wax yihiin, dadka ka hooseeyana inta badan ay hagardaamayaan. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waad mahadsantihiin.